Freeborka amba son san son kani meeshan San French, Son French, San Fre, maalintii la furay dhaqankii Isaaq Habar Awal baa la keenay, kii Canfartaa la keenay, kii Carabtaa la keenay, kii Suudaanidaa la keenay, kii Xabashidaa la keenay, kii Oromadaa la keenay. Waxaa laga mamnuucay dhaqankii Ciisaha, waa la mamnuucay, xaaraantii Nebigu xarimay. Way aragtay fideogii waan haynaa dee daawada. War waxay gaadhay hablaheennii, carruurteennii, hablaheennii inay indhaha naga laalayaan, ay yidhahdeen ma guursanina, oo ay ka khashkhashaan inay nin Ciisaa guursadaan, iska daa wax kale. Halkaabay gaadhay. Waxay gaadhay magaca Ciise la yidhaahdo inuu noqdo taabuu laga yeeshiisho oo laga cabsoodo. Qof kastooo Ciisa oo wax bartay, amba gabadh ha noqdo amba hawiil noqdo, ma tegaynin majlis, ma tago, ma tegaynin majlis Ciise leeyahay. Sidii midgaha dadka baan waagii loo dhigay midgaha, dadka midgaha la yaso way qariyaan qabiilkooga, saasay noqotay iyo gaadhay. Halkaa bay gaadhay saaxiib, oo ilaa imanka ay tahay, ilaa imanka ay tahay, ilaa imanka ay tahay, hadda way tahay, hadda even way tahay. Waxbana nagama soo qaado. Nin Eritriana ayaa hablehenii yareeraaya mineerka ka lahaa, "Ciisaa tahay, maxaa isla waalwaalaysaa? Baadiye xun baa too Ciise oo caanali ah baa tahay." Ilaa imanka TikTok ay nagu caayaan naagii Isaaqa reerkii nagu caayay shalay toor caynka kuwii xunaa qoryihii caanaha soo gelinayay magaalada ayaa sheeganaya Jabuuti bay lahaayeen shalay toor. Markii yarkan ay doonaan inay kasoo daabulaan Hargeysa, ay doonaan inay maxay nagu baadhaan, ay dadku diideen. Ilaa iminka nagu caayeen right now. No, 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 Canfar ma dilin, Ciisaa dilay saaxiib, anaan garanay. Weliba Urweynaa dilay. Waraa anu Cawaale Gelle waxaan isku naan garanaysaa Cilmi Cawaale Geella Casow aayaday buu la dhashay Xaawo Geella Casowe saaxiib. Gabadha uu qaba magaran ana Cali Boordeel Foosiya Maxamed Dhogolaa la dhashay, odaygii shifkaarteega ahaanayay Kartisad Afini Naasir ilma Cali Booba maad garan, nimankii Dulcad ee reer Cali Sabiixa, Cabdo ninkii kubadda ciyaarayay iyo Maxamuud ninkii ahaan jiray militarka. Faamii bay ahaayeen. Cawaale waxaa dilay Urweynaa dilay saaxiib, rag baa loo diray Urweyne oo soo dilay. Weliba Cawaalaa lagu dhintay maad garani. Ayuu ku dhashay, ayuu ku dhintay oo lagu dilay. Waar soo dhowow Mujaahid, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow adeer.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow adeer.
Ii waran, maxaa haysaa?
Wallahi adeer waan ku fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah, Ilaahay un baa naga fiican. Dee dagaalkii un baan ku jiraa dee, nimankii baan jafaynaa dee, doofaaradii.
Ha, doofaarada, ha, doofaarada ilaa ay dad noqonayana la jafo.
Doofaaradii oo maalin kastaba tactic jadiida la imanaya. Waxay doonayaan imanka inay Wiil Musi iyo hollihii isku diraan, iyay maanta ka geyn la'dahay.
Dee horta doofaaradani meesha waxay ku joogaanba waa intaa labada awood ee Ciise ee maanta iska qaban kara waa labada.
Ku soco, ku soco.
Waa Wiil Muuse iyo Furlabe ayaa labada meel saari kara. Waxa weeye waxayna ku qadeeyeen ee had iyo jeer ku qadeeyeen. Markii horena waxay ku qadeeyeen ee Jabuuti ku yimaadeen, waxay isku direen bay ahayd Wiil Muuse iyo Furlabe isku direen, oo Wiil Muuse u yimaadeen oo waxay ku yidhahdeen xeeleeyaan isla nahay, xeeleeye ayaan isla nahay.
Qaladka aabbayaashay ay galeen qaladkaasuu ahaa. Weliba odayaashii Sacad Muuse u badnaa iyo Yunis Muuse ayaa nimankan ceeleeyanimo ku soo dhoweystay. Beriga Furlabe wuxuu nagu yidhi, war tolnimadii waa halkeeda, laakiin nin walba meeshiisuu sharaf ku leeyahay, nin walba meeshiisu ha joogo, ayuu Furlaba nagu yidhi. Moogta gare allay taqaanaa. Maanta 50 sanno kabacdi baan ogaanay in Ciisihii kale iyo Furlabuhu ay naga aqli badnaayeen, ay naga fiiro dheeraayeen. Waayo wuxuu ogaa nin dhulkiisii ka soo ordaya oo dhulkiisii baabi'iyey inuusan meel kale hagaajinayn buu Furlaba ogaa. Eeg, Ciisaha kale ahayn Wiil Muuse taasay ogaayeen. Wiil Muusena caadifad baa la geliyey, waxaa la yidhi ceelayaan isla nahay, odayaashii saasaan kusoo dhawaysanay. Kabacdi saasay madaxtooyadii ku yimaadeen. Ha yimaadeen ama xumee, halkii dadkii soo dhoweeyey ee Ciise ay wax u qaban lahaayeen iyagii unbaa lagu diray. Waayo doqon wey dadkan, dadkan waa doqon. Doqontuna il keliyay leedahay, ishaana walaalkeed bay ku egtaa, cadowga kuma egto. Marka jifadan waa doqomo, waa dad aan waxba urin, waxba dhadhamin, hareerahana xitaa aan fiirinayn. Eeg, hareeraha xitaa ma fiirinayo. War adigu xiniyaha aad dal Jabuuti ku joogtid xiniyahaaga maaha, waa xiniyaha Ciisaha. Maanta hadduu Ciise halkaa ka baxo, dadka kale Jabuuti jooga way ku xabadaynayaan, waxba iskama celin kartid. Eeg, mar kastoo la qaniino oo la baadilo, Ciisay soo xasuustaan. Ciisow, Ciisow. Hadda baryahan baryaha bulshada eeg, waxa wada ooyaya waa jifadii iyo wixii u shaqaynayay, basaasiintii jifada u shaqaynaysay iyo iyagii baa wada ooyo. Waxay ku hayaan Ciisow Jabuuti waa lala wareegay, Ciisow Cusbayaan baa la wareegay. War Ciise sowkii kulaa shalay toole dalkan hagaajino ee isaga uun aa lagugu diray ee isaga aad ku ordaysay, maanta Ciise aad noqotay. Waa waxaas wey, waa waxaas, waa gidaafadda, waa waxaa markay soo jabo walaalkeed xasuusanaysa, markay ladan tahayna walaalkeed ku ordaysa. Waa dhacankaas dadkani.
Adeer.
Ma fahanti?
Adeer macaana, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Marka Nasab maaha, lama odhan karo waa nasab.
Dhegeyso.
Dadkani nasabkooga hala baadho, dadkan nasab maaha. Ha adeer.
Waxa weeyaan, eeg, dhegeyso, raggani wallahi raggani sidaan moodayna maaha. Raggani sida u shaqeeyaan anigu waan u fiirsaday, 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 fiirsaday. Raggani wallaahi oo billaahi, horta waxay dhima maadsan hadduu mid yahayna iska eeg, hadduu laba yahayna kale eeg. Mamahdaa baan dib u xasuustaa markaan raggan u fiirsado. Raggani tactic-ga ay ciyaarayaan noocyo badan weeyaan. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, eeg. Horta mid waxaa jirta inay afka camuudka u marsadaan, ay ku yidhahdeen maase kaba qaar badan baa gaajoonaya ku yidhahdeen. Waa kow, taas waa mid. Ta kalena, marka iyaka dhibaata soo food saarto inay noqdaan ay kaa ciisaysan yihiin, waa laba. Kow. Ta saddexaad, iyaga oo ku dilaya oo ku qalaya
ayay ku qosleen haddana.
Ayay ku qoslayaan ee ku odhanayaan Ciisaan nahay oo balaayo, oo ay been kuu sheegayaan, haddaba ku dilayaanba. Taa waxaan ka tusi eeg.
Waa calaamaadka Waa calaamaadka munaafiqiinta, waa calaamaadka munaafiqiinta. Marka dadkan calaamadda munaafiqay leeyihiin, calaamadda munaafiqa.
Eeg, waxaan ku tusayaa, dhegeyso, x eeg, waxaan ku tusayaa marka aad qof wax ku sheegaysid waa inaad aad caddaymihii keentid. Eeg, dhegeyso.
Waa sax.
Waxa weeyaan, eeg, daawo, waxay sameeyeen waagii wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ahaan jiray nin Ciisa, baarlamaanka wuxuu ahaan jiray nin Ciisa, taliyaha ciidamada jandarmka wuxuu ahaan jiray nin Ciisa, taliyaha ciidamada militariga wuxuu ahaan jiray nin Ciisa,
booliska nin Ciise.
Taliyaha ciidamada cirka nin Ciisa, ka baddu nin Ciisa, ka booliisku nin Ciisa. Dhegeyso, sirdoonkuna Ciise. Dhegeyso, waxay sameeyeen safaaradahoo dhan Ciise ahaayeen iyo Canfar. Directeeradu siday u dhan yihiin oo dhan waxay ahaayeen Ciise iyo Canfar. Meel kastoo miyo Air Jabuuti, airportka, balaayo, wax kasta. Eeg, waxay sameeyeen imanka, dhegeyso, imankada maan ku sheegay, imanka ugu dambeyn waa maanta, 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 maanta. Booliis baa la qorayay, soo ma? Booliis halkani, halkan buu Xasan Amara soo taagan yahay oo Ciisii waa la dhacay, Jabuuti waa la dhacay, Isaaq baa dhacay, balaayaa dhacday buu halkan soo taagan yahay. Dhegeyso, ya, eeg, ya, maanta booliis baa la qorayay. Waxaa la wixii booliis la qorayay waxay noqdeen mamaasan, cid kale ayna tarrixin. Waxa soo tarraxay waa Carab.
Waa Isaaq Habara Wala, waa Gadabuursi iyo waxoogaa yaroo Canfara. Xabad Ciisi kuma jirto hadda, xabad Ciisaa kuma jirto hadda, xabad hadda qof kali oo Ciise ah kuma jiro. Dhegeysayaan, halkan bay soo taagayeen oo Ciise oo dhulkii waana Habar War baa nugu soo duushay, dhadhadhadhadha hudhudhudhudhu a a. Halkan bay leeyihin Saylac Gadabuursiga waan is haysanaa, dagaal baan ku jiraa, hudhudhudhu, hana noo soo gurmada Ciise oo dhulkii Ciisaa la qaadanaya, hudhudhudhudhu hadhadhadha hudhudhu hadhadha ya waad garatama. Halkan bay garaacaan xeer Ciisaan, xeerkii Ciisaan u dalbaadegaynaa balaayo
Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin dadkan, waa munaafiqiin adeer.
Waa munaafaqadii oo sideedii eg waa
Waa munaafiqiin wey dadkan, Ilaahay nacay, dad Ilaahay nacay wey.
Wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii Canfareed, boos inaba caadi bay geeyeen oo madaxweynaha idiila ururka oo iyadoo Africa laga dhigay. Ninkay booskiisi mu waayin, Jabuuti buu matilaa. Booskaasi nin Ciise inuu helahay way qaadeen booskii oo nin Carabay gacanta kaga rideen. Ninka waa nin Carab wey, runta haddaad doonaysa, ma in Canfar, nin Caraba ayaa gacanta. Carabtu imika saddex wasiir bay leedahay. Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku sheegay. Saddex wasiir bay Canfar Carabtu leedahay. Eega, eega, dhegeysaya, saddex wasiir iyo Carab Yabani iyo ku leedahay Jabuuti. Isaaq wuxuu leeyahay afar wasiir buu leeyahay.
Afar wasiir buu leeyahay.
Bal ka waran Ciise? Ciise feerihii ugu badnaaya Ciisuhu waxba ma haystaan, isma ribsanti.
Adeer, waa aniga kuu sheegay.
Ikad, ikad, furlada wuxuu kala baxaa 19 jil. Dhegeysaya, furlada 19 jil yuu kala baxaa. Saddex wasiir oo qallalan oo awood aan lahayn oo gabdho yar oo haybad binetaa la yidhaahdo ay madaxa ka haysato oo haba yaraatee wax awood aan lahayn oo mid gacalnimo lagu bixiyey. Ilyaas Muuse Dawaale waa gacalnima inaan Ilyaas Muuse Dawaale waxaa qaba in adeertii Rum ana Saciid Dawaale waxaa qaba Bendaac baa qaba, Khadra Abeesay ninkaygaa qaba, isagoo taabuu ku joogaa googarada gabadhaabuu ku joogaa isagu kowdhe. Marka kanida wasiirka warfayana ninkan Xuseen Cali la yidhaahdo ayaa meesha iska maxay iska dhuqdhuuqa. Kani kale caafimaadkana gabadha yar haybada Imbay la yidhaahdo ayaa meesha iska haysato oo maxay isaga amarka siisa, wax awood u leeyahay male. Wasiirada Ciise oo wada caynkaa weyn gebigoogu waa kani Uurweyne iyo ina Geela Doofaar baa amarka siiya. Kani Walaaldoon iskaba ilowba horta, isaga naagtiisaa xakun meesha iskale. Dhegeyso, kani maxay saddexdani wiil Muusa, kani commerceka lagu waa meel cilla cadow madow ah. Gabadhan Muuna la yidhahdo waa meel cilla cadow madow ah. Kani tarafayguna waa iska ogta, waxa boorkaaba ka boodaba de iska ilowga gowdhe. Marka waxba meeshii kuma hayno aba yidhahdeen. Marka wax weyn waa munaafaqadda nimankani, dadkan Ciisahan dhigaha waaweynna waxba aanan kala garanayn ee bahaayinka ah waxay ku leeyihiin waa dowlad Ciise.
War Ciise Maahane adeer, weliba Ciise maaha, Ciisu iskuma jiro dadkan munaafaqadooda. Dadka way yaqaanaan, dad Ciise yaqaanaa jira qaarkood. Nimankaa hoole gare Allay taqaanaa, nimanka inay munaafiqiin yihiin way yaqaanaan. Nimanka intaa fahmi la ilaa maanta, nimanka intaa fahmi la ee walaalaa nahay oo Ciisaa nahay loo sheegayo waa Wiil Muuse. Wiil Muuse ilaa maanta intaa fahmi la, ilaa maanta runta arki la.
Ar way arkeen Malaya maanta ar way arkeene, way arkeene, ar way arkeen.
Waxba eeg. Iminka saraakiishii Wiil Muuse iminka aawey Jeneraal kii Subagle, aw Subagle, Jeneraal Subagle, ninka haystuu ahaa meeshan maxay ahayd, Hiil Walaal, aawey, halkuu ku dambeeyey? Saraakiishii Wiil Muuse oo dhan waxaa la wada geliyey, kuwii Sacad Muuse iyo kuwii Yunis Muuseba barakaasiye iyo Bidiye, Wiil Muuse oo dhan barakaasiye baa la wada geliyey. Marka ninka Wiil Muuse oo ceeleeyaa waxba u ogolayn ayaa iga dhaadhicinaysaa Ciise kale wax u ogol yahay. Bal aqliga eeg, aqligeenna la aayaya. War dadkani waxay wax ku leeyihiin iska celin bay wax ku leeyihiin dadkani. In la iska celiyo mooyaane nimankaay walaalow waxba kuma laha nimankan. Nimankani waa in la iska celiyo. Waa xasuusataa marka Jabuuti iminka eeg, markii Jabuuti eeg iminka 2013kii markii dadka ay soo baxeen, Ismaaciil Calool muxuu yidhi? Mamaasankii uu shiriyey wuxuu yidhi nin way awooddeeday arkeen, waxay dhahaan dadkan way naga badan yihiin, Ciisiina maanta annaga way naga aamin baxeen.
Kuma difaaci karno. Ismaaciil muxuu yidhi? Kaalaya buu yidhi, wadahadal baan ogolaya, wadahadal baan ogolaya, kaalaya. Eg, markii keliya ay nimankani ay miirsadaan waa marka la iska celiyo. Intaa fahan, Ciisow, Ciisow, intaa fahan. Nimankani waayo nimankan waxaan ku uri waa munaafiq halkan taagan, heshiis ma qoro, walaalnimo ma qoro. Iminka waxaa carabka ku dhufatay Carab iyo Canfar iyo waxaas isku mashquulin, adeer. Waxaase annaga waxba nagama qaadan. Eeg, ninka Canfareed hadduu dad Canfara soo qorto, waa run, kursigiis kursiga Canfartu ku fadhiya, dad Canfaruu keenaya. Annaga kursigeennii kii ku fadhiyey baa Ciisihii waxba u ogoleyn baan ku uri. Doqontii mamaasan ee kursigii Ciise ku fadhiday ee kursiga Jabuuti waxaa loo kala qaybsaday. Ra'iisul wasaaruhu waa Canfar, waa run, anuu Canfar baan buu leeyahay, shaftuu garaacanayaa. Madaxweynuhuna waa Ciise. Kii madaxweyne ee kursigii Ciise ku fadhiyey baa Ciise wax u ogolayn. Marka annaga walaa Abiye Oron baa wax naga haysta, walaa Somaliland iyo Isaaq baa wax naga haysta. Inaan runta ka waruurigno maaha, Ciisow. Waa in munaafiqnimada waa inaan iska dayno laftarkeeda, runta isku sheegno. Warjifadan afarta qofka ee waxba dagaalamin ee dhidhiga dhidhigu dhalay ah ee dhulkoodii Geerisa iyo Lughayo ka faramaran oo dhadig caadiya, shalayna markii Jabuuti loo dagaalamayey ee googoradaa wada xirnaa, Xasan Guuleed halkuu kaga soo biiray xoreynta Jabuuti? Halkuu kaga soo biiray? Maxamuud Xarbi iyo nimankii markii Jannaale iyo markay dhimanayeen halkuu joogay? Halkuu joogay? Googoraday ku duus jireen. Waxaasaa annaga maanta dad iska dhigayo Ciisihii hor jooga. War dadkan markaa runta u sheegnaan wax noqonaynaa, adeer.
Adeer, waxa weye isfahano. Eeg, waxaan kuleeyahay, yaro dhegeyso. Eeg, waxaan kuleeyahay raggani tactic ay ciyaarayaan, adeero, waxa weeyaan, waxaan kuleeyahay waxay sameeyeen gaashaanbuur bay, adeer, sameeyeen against Ciise. Mad fahmaysa waxaan kuleeyahay, adeer? Dhegeyso. Waxaana ay u naasnuujinayeen reeraha kale. Waxa weeye waa gaashaanbuur, adeero, cabsi ay ka qabaan Ciisaha dartooda. Dayr bay doonayaan inay Ciisaha iskaga sameeyaan. Maad fahmaysaa? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Mamaasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, cidda kaliya ee cadowgii uu haysto inuu cadowga yahay ee uu iska ilaaliyo ee uu ka cabsoonayo waa Wiil Muuse. Anaa kuu sheegay waxay ku tahay de Mamaasan cidda uu iska ilaalinayo waa Wiil Muuse weeyaan. Hadda adiguna waxaad ku leedahay Wiil Muuse ale waa wiila dhashay buu ku leeyahay. Mamaasan cadowga ugu weyn ee uu leeyahay ee uu iska ilaalinayo ee isku concentreeyey ee hub wax alla wuxuu haystay iyo awood iyo maskax iyo maan iyo fikrad uu haystay uu ku concentreeyey waa Wiil Muuse.
Waxa Ciisaha kale ka hor joogana waa Wiil Muuse. Kaale aduu isqabasii.
No, adeero.
No.
Waxaas waa ciyaar.
No.
Ismaqal la yidhi. Waa maaweelis, adeero, wallahi waa maaweelis.
Markastoo Furlaba yidhaahdo waan dagaalamaynaa oo nimankan waan iska celinaynaa, oday xunoo Wiil Muuse la soo kiciyaa oo Mamaasan hor socda.
War haddii ay jiraysay taasi maanta ma jirtay. Waxaan
Waa runtu wataa dee, runtu wataa, runtu waa taas. Runtu qayb bay ka yihiin Wiil Muuse. Maanta dhibta Ciisaha haysata Wiil Muuse qayb buu ka yahay. Iminka xeebaha aad arkaysa, xeebaha eega, xeebaha aan iminka ka hadlaysa, Geerisa iyo Lugaya, mar kastoo Mamaasan dhagax lagu dilo oo Samaroonku dhagax ku dilaan, waxay usoo qeeldhaansadaan Wiil Muuse.
Maanta waxay
Muuse iyo